Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, waa idin salaamay meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Maanta iyo muuqaal cusub iyo Faaduma Channel. Maxaa idin wadaa? Waa biitsahii oo idinka ballan qaaday hadda ka hor marka aad sameysanaysid gacantaada. Waagii hore waxay ahayd tomato oo sajalaysan oo diyaarsan. Haddana waxaa idin wadaa midii gacanta aad ku sameysanaysid. Midaas ayaana dhadhan leh, midaas ayaana fiican. Marka insha Allahu tacaala waa idinla share garoowayaa maadaama ay Ramadaan tahay. Waa idinka soo daaha, iga raali naqda. Ayaantan karooto, barbarooni, basal, yaanyo iyo tuun.
Meeshaas waxaa igu diyaarsan Insha Allah. Marka Ilaahay Yaa isqabsanaynaa.
Marka ujeedsanayaa, waa isku soo shiidanayaa sida ay noqonaysa.
Marka waa
Insha Allah waa ka daba tegi doonaa, waa idinka dabageynaa, idinkana sidaas iyo la socosho wanaagsan. Haddana waa ujeediin, waayo waxaan rabaa colorka inay ii qurxiso. Shiishiidaha 2 qaando aan ku darsanayaa. Sida ujeedaan, hadda ka horantan ayaa idin tusay. Colorka ayaan rabaa inay ii qurxiso, haddii kale waxay iga noqonaysaa cadaan saa-id ah. Marka asxaabta aan jeclaayo, sidaas ayaan iskugu soo dardarsanayaa. Waxyar waxaan ku darsanayaa kabsarta yareedoo shiidneed. Caraf ayaa laga raadinayaa. Marka caraf barbarooniga iyo tuunta iyo basashaaba ku filanbo. Haddana waa iska sii quruxsanaynaa insha Allah. Waa ujeedii, hadda biyo yaraantis ku siiyey. Hadda ayaan isku shiidanaynaa insha Allahu tacaala. La socosho wanaagsan, asxaabta aadka aan u jeclaayo. Subscribe-ka ayaantaan ma socdo. Insha Allah subscribe-ka haleysii share gareeyo, saan subscribe aan u helno, saan dad cusub aan u helno insha Allahu tacaala. Waan ogahay inaad wada mashquulsan tihiin. Thank you, waa mahadsantihiin intay daawatay. Waa ujeedin, saliid yar ayaa meeshaas ku shubtay, asagana xoogaa yar waa soo karsanayaa. Meeshaan waxaa noogu soo diyaarsan foolyadii aan soo qasay oon soo diyaarsanay insha Allah. Marka foolyadan sida ujeedaan way soo qamiirtay. Haddana waxaan ka dhigayaa laba cad ayaan ka dhigayaa. Maanta laba pizza ayaan rabaa inaan kasoo tuuro. Midna waxaa idin tusayaa markii cheeseka laga kormariyo, midna waxaa idin tusayaa markii cheeseka laga hoos mariyo. Laakiin axsan waxay ah idinka ayaa iisoo sheegi doontiin insha Allahu tacaala. Inaan isku dooq noqono ayaa laga yaabaa. Aniga mid ayaan jecelahay. Marka labada nooc waa idinka dabageenayaa, asxaabteyda aadkaan u jeclahayo. Commentigiina quruxda badan insha Allah waa idinka mahad celinayaa dhammaantiina. Min galbi wa cayuuni maaldhaha ay Carabta saasay dhahaan. Marka asxaabta waa ujeediin, hadda saxanka ayaan waxaan soo marsanayaa bur yar, saliid yarna waan kusoo darsaday. Marka asxaabteyda, la socosho wanaagsan, halaysii share gareeyo. Waa kana afar geeskan ayay maanta ka shidan tahay. Afar gees maahan, waa square, wareeg waayo. Saxankeyga waa afar gees. Marka insha Allah kan kalaan ka dhigi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waa ujeediin, hadda meeshaan sooskeena ayaa noogu diyaarsan oo kaale iska arag qurux kusoo baxday. Saas ayaan u marmarinayaa, afarta gees ayaan kusoo wareejinayaa. Marka chickenna meeshaan ayuu igu diyaarsan yahay oo shiidan. Chickenka shiidanna ma isfiicni, aniga iskuma fiicni, laakiin asxaabta ayaa iga soo codsadeen. Marka malaygoo kale aan isku fiicannahay iyo hilibka aniga kuma darsado pizzaha. Marka insha Allahu tacaala asxaabteyda, sidaas iyo la socosho wanaagsan. Waa ujeediin, hadda wixii oo dhan waa isku soo dardaray. Sidoo kusoo baxayaan ku dhaha qurux qurux markii qudaarta lagu shubo. Hadda chickenka ayaa ku bilowday. Chickenka hoos marka la mariyo iyo markii cheeseka laga hoos mariyo, sida idinka soo sheegay, aniga waxaan jeclaa horta chickenka iyo qudaarta inaan hoos aan geeyo. Marka insha Allah haddaa isku tooqnahay, commentiga hoos ayaa igu reebi doontiin haddii Ilaahay idmo. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha mudan oo waxaan rabaa fiidiyoyada inaa isii share gareysiin. Waad ogtihiin viewska meesha uu maraayo, sidan fiidiyoyada hore idinku soo sheegay. Insha Allahu tacaalaa like-tan ha layga soo dhiso. Waa ujeediin, tumaantigii ayaa meeshaan kusoo diyaarsaday iyo basashii ayaan kusoo daray. Marka pizza maani laga sheekeynayaa, asxaabteyda. Dad badan ayaa jiro mar walba iska dalbanayaan oo iska jecel inay banaanka ka dalbadaan. Wallaahi bilaa, markaa gacantaada ku samaysatid oo gurigaaga adiga sidaad rabtid u maamushid ayuu wuxuu noqonayaan ku dhahay perfect, kaale iska arag. Marka asxaabteedii, marka waxaa waaye dad badan waxaa iska jiraan oo dhahayaan shidadiisa iyo shanigiisa maxaana geliyey.
Isagaaba iska raqiis ah, waa iska soo qabsaneynaa. Waa ujeediin asiga qudaartiisa siduu kusoo baxay, laakiinse waxaa idinku dhiirigelinayaa inaad gacmihiina ku samaysatiin. Cheese-kana pizza haddaad maqashiin waa cheese. Cheese-ka haddii laga badiyo wuxuu kusoo baxayaa qurux, laakiinse maanta aniga kama badinayo, sababta ay tahay waa Ramadaan, waa iska ogtihiin calool maanta dhan soo soomaneed haddii oo laga horgeeyo. Marka insha Allahu tacaala kuwii hore waa kasoo badi jiray, laakiinse hadda kan kama badinayo. Marka asxaabteedii, ka faa'iidaysa wanaagsan. Wahsiga haleyska dhaafo, wax walba waa sameysan kartiin, wax walba waa sameysan kartiin. Waan jeclahay inaad sameysatiin oo isku dhiirigelino oon isku hagadaamino oo wax walba anaga gacmaheena inaan ku sameysan karno. Maqaayad marmarka qaarkiis waa layskaga baahdaa, markaad jikada boring aad ka tahay oo kale, markaas waa layska baahdaa, lama huraan waaye. Laakiinse mar walbo ha isku dayin inaad baratid. Gacmahaagan ku dhahay ayaa waxaa ku ah malab. Waa ujeedaa inaa cunaha hataa ay qabatay, istakfirullah cadiin, markaan sameynayo quruxdiisa, colorkiisa siduu kusoo baxay. Midka labaadna waa kana, waa idinka dabageynayaa isagana. Midkan labaad afar gees ayaan ka sameynayaa. Sida aan idiin sheegay, kii hore cheese-ka ayaan ka kormariyey, kana cheese-ka ayaa laga hoos marinayaa. Marka labadii qurux kusoo baxdo, aniga mago dooq ayaan leeyahay. Waa kana midkii kalena waa kasoo baxay. Sababto ay tahay aniga halkaas saxan ayaan qabaa, saxan labaad ma lihi. Marka runtii in layska sheegaa fiican, moogtahay. Asxaabteyda, waa kaas halkaan saxan markaan ka baneeyo, haddana midka kale ayaan soo diyaarsanaa. Waa ujeedin, isaga keligiisa dhac iska dhahayno. Markaad bur iyo saliid yar dhaca kusiisa saxanka, maba ku dhibaayo, walaa rooti ha noqdo, walaa pizza ha noqdo, walaa wax kasto. Marka aad sameysanaysid saxanka, waa inaad saliidda iyo burka xoogaa yar aad ku badisaa, weli saliidda aada ku badinin oo burka xoogaa yar aad badisaa. Marka wax walba waxay ku noqonayaan easy. Kan waa ujeediin sida waxaan u jaray, aan ku dhahay sambuusihii oo kale. Midka kalena waxaan u jarjaranaynaa, insha Allah waa idinka dabageyneynaa haddii Ilaahay yiraahdo. Marka kan shaqadiisa saan ayay ku dhammaatay. Waa idin tusayaa, xabad ayaan kasoo bixinayaa. Waa ujeediin, jaag kaale iska arag, icun waa icun. Midkan kalena waa ujeediin, afar gees ayaa iga naqday, waayo waa fidiyey, meesha ayaan ku hilmaamay, waana ugu talagalaba afar gees inuu ii noqdo. Fadhisoo laga dhaqaaq. Marka asxaabta aad ku jeclayo, sidaas iyo la socosho wanaagsan. Asxaabteeda, haleesii share gareeyo, waa idinka codsanayaa mar walba inta i daawaneyso. Fiidiyooyada ugu horeeya waxaa i daawada aniga waa aqaanaa, maasha Allah tabaarakallah. Waa idinka mahad celinayaa maadaama aa wada mashquulsan tihiin, anigana fiidiyogeyga aad jeceshihiin inaad fiirsatiin markaa cuntada karinaysaan, markaad guryihiina aad faraaqowdaan oo afurka suxuurta. Maasha Allah, aad ayaan kaga mahad celinaya. Waa ujeedin, cheese-ka ayaan ka hoos mariyey, waana soo baxay isla markii, maasha Allah. Videoga inuu igu dheeraado ma rabi, waa idinka raaligelinaynaa asxaabteyda aadkii aadkii aadka sharafta qiimaha qaayaha u leh. Meel kastoo adduunka aad ka joogtiin waa idin jeclahay, Ilaahay dartiis ayaa idinku jeclahay, waayo ummad Soomaali ayaa tihiin, walaalahayga Soomaaliyeed, walaalahayga Muslimiinta ah. Insha Allah waxaan rajeyneynaa soonkan soonkiisa kala same iyo sacaado Ilaahay inuu nagu gaarsiiyo annaga iyo owlaadeena, dhammaan waalidiinteena, aabooyinkeena.